Iyadoo ay sii socoto dagaalada aadka u ba'an ee Israa'iil ay ku warjaafayso dadka reer Falastiin, haddana sida muuqata Israa'iil waxa ay dhanka kale sii wadaa kudurka ay ku durkayso dhulka markaasi Daanta Galbeed. Waxay Israa'iil isku dayeysaa inay dumiso dhul badan oo ka mid ah dhulka reer Falastiin ee Daanta Galbeed iyo West Bank iyo sidoo kale galbeedka magaalada Qudus ee barakaysanaya horey dadka uga saartay deegaanka Umu Al Khayr iyo Hebron, sida ay sheegayaan wakiilo ka socda dalalka reer galbeedka: Belgium, Canada, Denmark, the European Union, the Finland, France, Germany, Thailand, Sweden, wadamada United Kingdom, Britain ee caanka ugu tahay oo ah eelka kii dhigay uu ergotoy halkay Soomaalidu ka tiraahdo, isla kii ayaa ergada ka mid ah, ayaa sheegay in waxay arkeen tahay wax aada u weyn oo ah boob dad haliilaya oo ciidamo maleeshiyaada ay dhinac socdaan oo dhulka boobaya. Si fudud markaan kugu sheego, waa dhaqanka mooryaanta oo kale waxay sameynayaan nidaamkani. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba dhulkii ugu dambeeyey la boobay ay muujinayso xadgudubka weyn. Dhulka la boobayo waxaa ku jira dhul dhisan oo marka ay qabsadaan way duminayaan guriga oo dhanna dhulka ay la simayaan. Dadka reer Falastiin waxaad keliya moodaysaa inay ku socoto isirsafayn dhinaca dilka ah, laakiinse waxaa ku socda wax loo yaqaano dhul boob. Dhulka qofka in laga boobo iyo in la dilo waa laba dhacdooyin oo midna waa taarikh tirtir. Waxaa la doonaya dhulka in dad kale lagu abuuro oo dadkii xitaa ka awow ka awow lagala wareego. Sidoo kalena dadkii marka la dilayana, dee dadkii naftoodii ayaa la goonaya. Intaas waxay ka socotaa Daanta Galbeed. Daanta Galbeed waa xaggee marka? Waa dhinacan kale ee Qasa ilaa iyo 8 kilomitr u jira. Macnaheedu marka waxa weeye kuwana duqeeya, kuwana dhulka ka qaada. Kuwa Qasa waa dad la yaab leh. Kuwa Qasa dhulkiisa ugu dhegan yihiin. 3-da milyan ku dhowaadkaasi way diideen inay ka qaxaan dhulkooda, waana sababta keentay in laga adkaa waayo Xamaas. Very simple markaan soo koobo. Sidaa daraaddeed dadkan kale waxa weeye waa dad iyagu runtii aan cid difaacda lahayn, oo nidaamkan la yidhaahdo Falastiin ee uu hogaamiye Maxamuud Cabaas waa fadhiid runtiina. Maleeshiyaad sidan oo kale ah, dadka sidan oo kale ah, maxay kale u afgaran karaan? Ma waxay iga tag bay kaaga tegayaan? Maya, dhulkay rabaan, dadkay rabaan, taariikhday rabaan. Waxayna aaminsan yihiin inay wadankan iyagu ay asal ahaan u lahaayeen oo ay kasoo jeedaan. Dabcan dhulkan way kasoo jeedaan Israa'iiliyiintu, laakiinse kuwana way kasoo jeedaan. Sidaa daraaddeed dhulka qof walba dee intuu degan yahay buu lahaa lahaa, soo maaha? Marka xitaa laga eego xigmadda caadiga ah oo lagaba yimaado taariikhaha kale iyo waxyaalaha kale ku gudban, laakiinse iyagu waxay rabaan dhul dhisan oo mulkiyeysan oo daar ka dhisantahay oo sar ka dhisantahay inay dumiyaan oo xoog ku qaataan. Saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay Israa'iil ay dishay 23 qof, waxayna dhaawacday 91 ruux, siday sheegaysa wasaaradda caafimaadka Israa'iil. Haddaba waxaa dhinac socda qorshe aad u weyn oo halisa oo markii ugu horreysay aynu shaacinay 3 toddobaad ka hor, sida aad maqasheen, ama aan dhaho 4 toddobaad iyo badh meelahaas way gaadhaa, bil ku dhowaad, waayo waxaan ogaanay in ay socdaan qorshayaal ay dalalka reer galbeedku ay gadaal ka riixayaan, wadamo carbeedna loo soo maray, oo ah wax loo yaqaano nabad ilaaliyaal. Haddaad maqasho dalka nabad ilaaliyaal baa loo diraya ama deegaankaas, ogoowey, qolaa loogu hiilinaya, qolaa laga ilaalinaya, qolaa loo ilaalinaya. Sidaa daraaddeed markii ugu horreysay ayaa maamulka Falastiin oo laga shakisanaa ay iscadeeyeen, islamarkaana waxay sheegeen in gebi ahaanba dhulka reer Falastiin aysan u ogolaa doonin in ay yimaadaan nabad ilaaliyaal dad isku sheega oo wadamada carbeed qaarkood ay wadaan. Waa kuwa wada Masar marba way diidaysaa, laakiin waa ka mid. Waxaase ugu weyn Imaaraadka Carabta. Weliba Imaaraadka waxaa la sheegay inay yidhaahdeen xitaa lacagta annagaa bixinana ciidamada nabad ilaalinta ah. Ujeedkuna waa maxay? Ikhwaan Muslimiin baan la dagaalamanaa oo Xamaas baa Ikhwaan Muslimiin oo meesha ka saarayna, waa intaa keliya. Laakiinse Ikhwaan Muslimiin iyo iyagu xaggay iskala qaadeen? Nidaam markaasi gebi ahaanba aan la garanaynin meelay iskala qaadeen weye, waana adeegayaal uun cadowga muslimiinta ayaa loo arkaa. Nabiil Abu Rudayna waxa uu yahay afayeenka maamulka aandhaho Fatax ee jooga Ramallah, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan ogolayn taasi. Wuxuu yidhi gebi ahaanba dadka reer Falastiin haddii bay jiraan, waxaynu isla qirsannahay waxaa jira inaysan cidna aysan sharciyad u lahayn in ay ilaaliso dhulkii la qabsaday. Macnaha wuxuu ka wadaa dhulka haddii ciidamo nabad ilaalina la keeno dhulkan haddeerto ay Yuhuuddu qabsanaysa ee kusoo durkayso, ila dad shacabaa la dejinaya. Ciidamadaasi iyaga waa maxay mas-uuliyadooda? Wayna xitaa kuwa ammaankooda sugaan. Waa mooryaan ammaankooda lasii sugayo, soo ma? Marka ilaa iyagu dhihi maayaan ka guura oo khasbi maayaan oo xorey maayaan Falastiin mogti. Marka waxa weeye waa sida laysku faatixeeyo ayay ka wadaan. Isagoo sii wada hadalkiisa ayuu yidhi gebi ahaanba waxaa jira, ayuu yidhi, inaanan aqbali doonin joogitaanka iyo keenista ciidamo shisheeyo dhulkanada ah, hadday tahay Daanta Galbeed, hadday tahay Qasa, xataa hadday tahay, ayuu yidhi, dhulka horay ay gumaystuhu isugu ballaariyeen, gumaystuhuna u bixiyeen, ayuu yidhi. Dhinaca kalena wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa isaguna goortii horeysay sheegay in uusan ayaga lafkooda aysan ogolayn warkaasi, oo uu sheegay inay kutiri kuteen ay tahay, wuxuuna ku sheegay in dad qaar ay wataan. Si kastaba haddaba ha noqotee, diidmadan waxay u tahay sida muuqata guul aada u weyn ayay dadka reer Falastiin u tahay inay diidaan, islamarkaana ay iska irdheeyaan, hangool faraarana iskaga qabtaan, sida ay wararku xaqiijinayaan. Dadka reer Falastiin ayaa waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ku socda markaasi gumaad dadban iyo sidoo kale wax loo arki karayo in dadkaasi ay si dadban ay uga rabaan inay uga takhalusaan jiritaankooda dad isku xidhan.
Waxaase la yaab leh in wadamada Carbeed ee ugu horeyso Imaaraadka Carabta aan la garanayn waxay ka rabaan dadka walaaladooda ee runtii lagaba turtudha roon yahay, islamarkaana ay gacmaha ugu qabanayaan Israa'iil iyo cadowga soo jireenka ku noqday ee dhulkooda doonaya inuu boobo. Hay-adda the European Mediterranean Human Rights loo yaqaano Monitor, waxaa sidoo kale loo yaqaana the Euro Mediterranean Human Rights Monitor, oo ay hogaamiyaan qaar ka mid a xubnaha ugu sarsare ee baaritaanada ku haya dambiyada iyo gabadfallada ay geysto Israa'iil, ayaa waxa ay sheegeen in gabadfalladu ay weli usii socdaan si aada iyo aada u daran. Sida uu sheegaya Dr Maxamed Abusalmiya, waxa uu sheegay in gebi ahaanba gabadfallada Israa'iil ay wado dowladeedu ay ka daran tahay kuwa ay wadaan kooxo isku xidhan ah, kuwaasoo oo doonaya inay marmar ka dambaysa ay dhibaan dadka reer Falastiin markay dhulkooda boobaan. Waxa uu sheegay in qorshayaasha iyo cadeemaha ay heleen ay tahay in dembiyada isku xidhan ay yihiin kuwo markaasi dadka oo dhan lagu beegsanayo, halka dadka isku daya inay iska caabiyaan Daanta Galbeed ku suganna la xidhxidhayo, siday hay-addu ay sheegtay. Hay-adda ayaa sheegtay in gebi ahaanba habdhaqan aada iyo aada u xun ay Israa'iil ay tahay mid dembi ah oo isku xidhan oo ay ugu tala gashay dadka in ay ku nacsiiso dhulkooda, qofka marka la dhibo si uu uga dalwo ama dhulkiisa uga cararo, taasoo ah, ayuu yidhi, rabitaanka ugu weyn ee Israa'iil hadeerto ay ku doondoonayso dagaal ba'an iyo dhibaatooyin hada xoog. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa ay ku dhawaaqday in shirkadeeda loo yaqaano Aramco, oo ah shirkadda qaran ee ugu weyn waddankaasi, dhowaana markaasi laga iibiyey sheerar ama saamiyo waaweyn oo ka mid ah dhowr dad oo kasoo jeeda wadamada caalamka ee kale, ayaa waxa ay sheegtay in ay si xoogan ay usii wadi doonto heshiisyada waaweyn ay qeexayso. Heshiis weyn oo dhinaca shirkadani ay ku guuleysatay kolkii ugu horreysay ayay soo saartay, iyadoo Aramco ay sheegtay inay noqon doonto mid kamid a shirkadaha ugu waaweyn ee wax soo saarka. Aagga Jafuura ayay noqotay meeshii ugu weyneed ee laga soo saaro ceel kale oo la aaminsan yahay in 75 bilyan oo foosto oo shidaala ay ku jiraan. Aragtida 2030 Vision si loo dedejiyo, waxaa la sheegay in la kordhi doono dakhliga dalka oo la aaminsan yahay 25 bilyan oo dollar ay noqon doonto ballaarinta aagga Jafurah gas field, kaasoo noqonaya, ayuu yidhi madaxa guud ee shirkadaasi Amiin Naasir, mid ay sii wadaan. Dalka Sacuudiga ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu doonaya inuu dedejiyo wax soo saarka shidaalka, iyagoo dhowr jeer sheegay in ujeedada ugu badan ee shidaalka hadeerta ay usoo saarayaan ay tahay in ay ka maarmaan shidaalka, islamarkaana wixii kayda ee shidaala la dedejiyo si looga faa'iidaysto. Boqortooyada Sacuudiga ayaa dhowaan qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka waxay ku eedeeyeen lacag la'aan, laakiin dabagal aynu ku sameynay wararka laga qoray dalka Sacuudiga iyo sidoo kale wax soo saarka waddanka soo galay ayaynu ku ogaanay warkaasi inuu waxba kama jiraan uu yahay. Sacuudiga ayaa la sheegay in dhaqaalihii ugu badnaa ay ka sameeyeen xajka iyo cimrada sanadkii bishii Ramadaan ee hadeerta tagtay. Ayaa la sheegay in ay dowladdu ay ku dhowaad 80 bilyan oo doolar oo ku dhow oo lacaga ay heshay, taasoo ka dhigan, ayaa la yidhi, inuu ka mid ahaa mid ka mid a kuwii ugu dadka badnaa ee dadku ay soo cimraysanayeen, iyadoo qof walba oo waddanka uu yimid isku celcelis ahaan lacag ka badan $2,000 ay ku baxday. Haatan boqortooyada Sacuudi Arabia waxay beryihii ugu dambeeyey o dhan ay bilaabaysay qorshayaasha ay ugu yeedhay ka guuritaanka ku tiirsanaanta shidaalka. Sacuudiga ayaa shirkadda Aramco waxay u aragtaa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn. Dhowaan ayaa dadka muwaadiniinta laakiin waxay ka xanaaqeen kadib markii dad badan ay kusoo yaaceen. Sida muuqata, ayaa layidhi, in ay ku darsadaan saamiyo. Saamiyadaasi ayaa dadka qaarkood waxay sheegeen inay keeni karaan in ay saameyn ku yeeshaan shisheeyu, laakiin dowladda Sacuudiga ayaa taasi beenisay oo tidhi saamiyada dadka laga iibiyey marka qof qof laga dhigo waa wax aad u yar, qof qof yaqaanaana ma jiro dabcan, waxayna arrintaasi ay noqotay mid aad u weyn. Dhinaca kalena Sacuudiga ayaa ugu baaqay muwaadiniintiisa inay si ugu dhaqsaha badan waddanka Lubnaan ay u baneeyaan. Lubnaan ayay sheegeen inay dagaal xira xira uu ka taagnaa karo, waxayna boqortooyada Sacuudi Arabia wasaaradda arrimaha dibadda war qoraal ay soo saartay muwaadiniinta weydiisatay faarujinta waddankaasi, iyadoo laga baqayo inay waqti kasta dagaal. Wakaaladda wararka ee Sacuudi Press Agency ayaa waxay sheegtay in muwaadiniinta, iyadoo u marinaysa fariin safaaradda ay ku leedahay halkaasi, in qof kasta oo raba in la taageero uu gebi ahaanba uu diyaar garoobo. Sacuudigu waxa uu baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu ku baaqayey in ay la joojiyo dagaalada halkaasi ka soconaya, oo sheegeen haddii dagaal halkaasi ka qarxo inuu gobolka Bariga Dhexe oo dhan isqabsan doono. Wadamada reer Yurub ayaa dhankooda haddaba waxay oga digeen, iyo Maraykanka ayaa la sheegay inay digniin hoose ay siiyeen ciidamada iyo weliba dowladda Sunnigu hogaamiye ee Lubnaan, arrin uun odhanaysa waddankiina ma difaaci kartaan. Marka lasoo koobo xigmadda warka soo socda waa intaasi. Warka qoraala oo la sheegay in loo dusiyey dalkaasi Lubnaan ra'iisul wasaarihiisa ayaa loo sheegay in gebi ahaanba aysan ka qayb qaadan karin dagaalkaasi. Ciidankan ayaan ka qayb qaadan dagaalkii 2006-dii ay isku kaliyeysteen Xisbullahi iyo weliba ururka Israa'iil ka taliya Isanuuniyadda, halkaasoo la sheegay in markii ay isku dileen si aada u xun muddo 33 maalmood, ugu dambeyntii lagu nafi waayo ciidamada Israa'iil ay tahli diideen inay gudaha u galaan waddankaasi, inay keentay ugu dambeyn in laga noqdo dagaalkaasi, islamarkaana Maraykanku uu warka qaraabeeyo.
Haatan wadamada reer Yurub ayaa la sheegay warka qoraalka ay u gudbiyeen inay uga digeen ciidamada wadankaasi oo iyagu ay taageero siiyaan dhinaca mushaaraadka iyo sidoo kale qarashka inay ka noqdaan. Waa inaad ka noqotaan gebi ahaanbana ka gebangaabsataan weerar kasta oo aad qaataan. Maraykanka ayaa la sheegay inuu sidoo kale uu ugu yeedhay xukuumadda uu hogaamiyo Najiib Mikati, ra-iisul wasaaraha wadankaasi ee Sunniga, inuusan ciidanka ku jihayn dagaal. Dhowaan ayaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi wuxuu sheegay inaysan ka ahaa doonin wadankooda haddii Israa'iil soo weerarto, inay ku khasban yihiin inay wadankooda wax ka difaacaan. Hadalkan ayay daba socdaan dalalka reer galbeedka ayaa la aaminsan yahay. Wadanka Faransiiska iyo Maraykanka ayaa gacanta ku haya inta badan xukuumadda Sunniga ah sida la rumaysan yahay. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in burburka Israa'iil uu qarka saaran yahay haddii ay ka qayb qaataan dhibaatooyinkaasi, iyadoo ka jawaabaysay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israel Katz oo magaciisa la yidhaahdo, kaasoo dhowaan sheegay in ay warka ka yimid Iiraan ergadeeda golaha Qaramada Midoobay u fadhida ee ahaa in ay dagaalka qayb ka noqon doonaan uu la mid yahay inay buunka colaadda ayagu doonteen, islamarkaana loogu roonaa doono xabadda, ayaa waxay sheegtay Iiraan in haddii in yar oo turtur ah ama military oo ay ku soo qaado mid aada u ballaaran dhinaca koonfurta waddankaasi Lubnaan, inay mahuraan noqonayso in laysku arko halkaasi. Waxay Iiraan ka digtay in ay taasi dedeji doonto bardhamaadka waxay ugu yeedheen nidaamka sanuuniyadda oo ay sheegeen inay qaadanayso mas-uuliyadda oo dhan. Dhinaca kalena Ayatollah Cali Khamenei, ayatolaha waddankaasi Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in marka ay timaado qorshayaasha waddankiisa uu ka leeyahay difaacista wadamada muslimiinta iyo dadka ku dhaqan Lubnaan in ay tahay mid kamid a waajibaadka koobaad ee saaran. Israa'iilla waxa uu uga digay inaysan qaadan isbiimeyn dhinaca markaasi siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca amniga ah, oo uu sheegay in haddii ay isbiimayso inay ciduna hadhowtiisa ka dheefi doonin, hadhowtana aan cidu u turi doonin. Wasuu hadalka u dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo hadallada kulkulul wilgooyinka ay imaanayaan. 18 askari ayaa la sheegay inay dhaawacmeen oo ka tirsan Xisbullahi Israa'iil dheh, kadib markii Xisbullahi ay gantaal ku hagtay. Gantaalka Xisbullahi ayaa la aaminsan yahay inuu si weyn ugu dhacay goob ay ciidamada Israa'iil ay isku urursanayeen, halkaasoo jimicsiga aroorlaha ku sameynayeen daanta dhinaca koonfureed ee wadanka Lubnaan ku toosan, laakiinse Israa'iil ay u bixisay jiid waqooyi. Wararka ayaa xaqiijinaya in gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ee kooxdu u muuqdo mid xira xira, waxaana la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay isku diyaarinayeen inay si aad u weyn ay fariimo dhinaca dagaalka oo baan ay u diraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cali Baqari Qani, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo qaaday qaybo ka mid a dagaaladii ugu weynaa dhinaca cunaqabataynta, iyadoo markii ugu dambeysay hadirta go'aansatay in qaybo ka mid a dawooyin muhiim ah oo dadka u ah muhiim ay ka joojiso. Wuxuu sheegay in dawooyinka wadanka cunaqabataynta laga saaray ay ku jirto dawo loogu talagalay in dadka xanuunada soo jireenka qaba ee ka qaaday, ayuu yidhi, kiimikadii uu ku shubay dagaalkii sideetamaadkii Sadaam Xuseen oo ay taageerayeen, ayuu yidhi, dowladda Maraykanku haatan in laga joojiyey dawooyin ay qaadanayeen dad sideetamaadkii ku dhaawacmay suntii uu ku buufiyey Sadaam Xuseen Iiraan markay isku dhaceen ayay hadeerta ku jirta, ayuu yidhi. Sadaam Xuseen waagaasi ayagaa taageeray, iyagaana hubka soo siiyey, iyagaana isku kaaya diray oo soo hirgeeyey. 37 sannadood kadib haatan waxa ay doonayaan in dadkii dawooyinkaasi la noo xanuunadaasi la noolaa laga qaaday dawadii suntii kiimikada ahayd, dawadii ay u baahnaayeen ayay hadeerta naga ceshiimaysanayaan, ayuu ka dhigay. Waxa uu sheegay in cadowtinimada Maraykanku marba mar ka dambaysa uu muujinayo Iiraan in ay tahay mid aad iyo aad u fool. Qir iyo qir ayaa ka taagan marka la fiiriyo haddaba daantaasi loo bixiyey daan waqooyi ama jiidda waqooyi ba Israa'iil ugu yeedhaa. Dhinaca kalena waxay u muuqataa arrimuhu in marka dambaysa sii darsanayaan. Dagaalkuna wuxuu u eg yahay mid haddii uu dhaco ama uu qarxo aan la hilaadi karayn. Taas waxaa sheegaysa xataa Israa'iil lafteeda, waayo qaar ka mid a xildhibayaasha Israa'iil waxay aaminsan yihiin in dagaalkaasi laga joogsado. Ee daawashana qiimaha hadeertana war degdega, ciidamada Islamic Jihaad ee ururka wax iska caabinta ayaa iyaguna hadeerta galay baa la yidhi aagga waqooyi, aagga loo yaqaano Kerem Shalom. Waxay wararku sheegayaan in halkaasi groupka ay ka sameeyeen, groupka ama kooxdu ka samaysay ayaa la howlgal hadeerto ayay barta waxay nugula wadaag kula wadaagayaan wariyaasha Telegramka Merkava taangiga la yidhaahdo, taangiyada la yidhaahdo aagay taagnaayeen. Merkava 4 waa taangiyada ugu casrisan ee Israa'iil ee Stripska. Waxay leeyihiin xariijimada nuclearka, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku burburiyeen dhowr, halka ay ciidamo Israa'iiliyiinana ay ku laayeen aagga koonfurta Rafax ayuu ka dhacay aagga Kerem Shalom. Qorigooda 107 mm la yidhahdo ayay la dhaceen. Waxayna tani muujinaysaa ayoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ee la muujinayo sida xoogga aadka u weyn ee laisugu dilayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Israa'iil, ninka la yidhahdo Bezalel Smotrich, ayaa isaguna waxa uu cambaareeyey in la sii daayey guddoomiyihii cusbitaalka Al-Shifa oo uu ku tilmaamay inay ceeb iyo fadeexad tahay in la sii daayo. Wuxuu sheegay in damacsanaanta la muujinayo ay keenayso, ayuu yidhi, dagaalada inugu soo badanaya iyo jiidaha horta leh inugu soo furmaya. Howlgalkan iyo weliba calacalkan kasoo yaray wasiirka wasaaradda maaliyadda Israa'iil oo kamid a kuwa ugu kakan kuwooda ugu sii kakan ayaa waxay muujinaysaa, ayaa leeyahay, sida Israa'iil aysan tabar ugu haynin sii socodsiinta dagaallo xira xira ah oo halkaasi ka dhaca.
Waa gaan ka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh. Laakiinse marka lasoo koobo dagaalada ba'an ee ay qaadayaan ciidamada ay kamid tahay ciidanka Alquds Brigade ee markaasi Islamic Jihaad Alquds baa loo yaqaana, kuwa kale Ciisadiim Alqasaam, labadaa ciidan iskaga kii khaldamay. Waa laba urur oo isdhinac socda, laakiin waa isku mowqif, waa se yaro kala duwan yihiin xoogaa. Waa laba awoodood oo labadu qase ka jira, laakiinse waa isku mabda. Waxay aaminsan yihiin in qor caaradii wax lagu goosto, sida markaas Fatax oo kalena maaha, waana isku reer si kale marka loo dhigo. Markaasi waxaa la sheegay inay saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay si aada u ba'an ugu hilbadarireen, waxayna tani marka lasoo koobo ay sheegaysaa 9 bilood oo dhammaaday kadib dagaalka halkaa ka soconaya, iyadoo bishii 10aad hadeerta dagaalka uu gelayo, in Israa'iil ay madaxa qaadi laadahay. Iska daa inay baabi'iso ama burburiso Israa'iil awooddii kooxahan ay ka mid tahay Xamaase, ogoobey fari kama qodno. Faransiiska wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ay qiiro aada u weyn ay ka taagan tahay halkaasi, taasoo ay ku kala jabeen dadka dhinaca midigta iyo sidoo kale dhinaca bidixda kala jajeera, halka xisbigii dhexe ee uu Macron watayna afka ciidda loo daray, islamarkaana isagu uu cidlo taagan yahay, waabaasna u baryay. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in qorshayaal kala goonigooni ah ay kala wataan Le Monde, sida uu kusoo warramayo wargeyska la yidhahdaa. Kala goonigooni ayay u kala shirayaan labada xisbiyood, waxaana la sheegay in markii ugu horreysay xisbiga National Rally uu wato qorshayaal uu doonayo inuu dowlad ku dhiso. Madaxweynaha afka ciidda darsaday ee dalka Faransiiska Macron ayaa goor sii horreysay waxaa la sheegay in uu isku dayayo inuu isku keeno waxyaalaha kale oo dhan, inkastoo la sheegay in labada xisbi ee ugu tatudharoon midna isagu uusan noqonin, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen doorashadanu inay tahay tii 1981-dii xataa kasoo bixitaan badan, islamarkaana dhaaftay xisbiga loo yaqaano New Popular Front. Waa 27% iyo 28 iskadhe ayuu helay, halka la sheegay in xisbiga National Rally ee dalkaasi ugu adag uu isagu 35% uu ku dhawaaday. Waxaana la aaminsan yahay in xisbiga Jamhuuriga oo 11% ku dhawaad haysta uu wax ku darsan doono. Jordan Bardella oo ah nin dhalinyaro oo 28 jir ayaa doonaya inuu ra-iisul wasaare noqdo, halka Jean Luc Melenchon oo isaguna xisbiga bidixda fog ah uu doonayo inuu la heshiiyo xisbiga markaasi dowladda haysta ee hadeerta Macron. Laakiinse Macron ayaa la sheegay inuu yahay loserka ugu weyn ee hadeerta doorashada, islamarkaana dhibaato aada u xoogan uu la kulmayo, inkastoo ninka la yidhahda Jean Luc Melenchon uu isagu yahay nin veteran ah, islamarkaana rog cadaaya, haddana wiilka yar ee dhalinyarada 82 jirka ah ayaa u dhaaranaya oo ku yidhi: "Haddii aad wax isku hayso, isku keenkeen intaan la gaadhin wareegga labaad ee doorashada asbuuca dambe soo socda, aynu sii doodno, islamarkaana dhulka kugu jiido." Ninkaas dhalinyarada ay ka yaabsaday odaygan 70 jirka ah ayaa waxa uu sheegay inuu ku ballansanayo fagaare, islamarkaana uu rabo inuu u sheego in xisbiyada bidixda oo dhan ay wadaan qalalaase, dagaalgelin iyo dhibaateyn adduunka oo dhan, sida ay wararku sheegayaan. Wargeyska Le Monde ayaa goorsi horsi wuxuu sheegay in qaar badan oo kamid a xubno sharaxnaa ay iskaga baxeen tartanka kadib markay ogaadeen inaysan waxba helin. Wararka ugu dambeeya dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegaya in sidoo kale warbaahinta reer galbeedka oo dhan, gaar ahaan kuwa bidixda u janjeera, ay aada uga cabsanayaan in mustaqbalkooda oo dhan uu god ku dhaco. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa la sheegay inuu dalka qarribay kadib markii uu bishii hore iskaga dhawaaqay inuu baarlamaankii wadanka uu kala eriyey, islamarkaana doorasho xilligeeda laga soo horeysiiyey, waxaa loo yaqaano afka qalaada snap election, uu ugu baaqayo dalka, isagoo xisbigiisa centristaha ah doonayay in uu gebi ahaanba uu dib usoo xakaakobo. Laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay khamaar siyaasadeed oo hadeerto uu ku guuldaraystay, si xunna dhulka lagula jiiday. Macron siyaasad cunsuriyad ah iyo siyaasad dhexdhexaada ayuu jiri jiray, wuxuuna aada ula dagaalamay muslimiinta, wuxuuna meelmariyey tobanaan sharci oo ka dhana gabdhaha muslimiinta. Wuxuu aada ugu mashquulay dharka dumarka iyo weliba sida ay u labisanayaan, waxay xidhanayaan iyo say u soconayaan, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inay gebi ahaanba ay kor u qaaday yuhuunta dadka doonaya nacaybka. Isaguna waxa uu ka shaqeeyey hadeerto isla isagii kusoo kala furaysay oo ay ku xumaatay doorashooyinka dalalka kale ee soo socda. Hadeerta waxaa weeye ta dhici doonta 2 maalmood kadib ee dalka Britain, halkaas wadnaha farta lagaga hayo, iyaduna say noqon doonta natiijahan. Tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh, weli waxaynu idiin hayaa wararkii ugu xooganaya caalamka oo ka imaanaya gaanka gaandunida oo dhan. Ee haatan aan fiiriyo, ciidanka waddanka Maraykanka ayaa ku tooqay inay burburiyeen saddex walax oo aan la garanaynin, una muuqday inay hayaan diyaarado aan cidi wadin oo kusoo jiijiilahaa ama kusoo xiimayay qeybo kamid a maraakiibtooda badda fadhida. US Central Command war qoraala oo markaasi ay la wadaageen militariga dadka wariyaasha ah, isla markaana u kala direen, markii dambena ay kusoo qoreen bartooda Twitterka, iyo ku tooqeen in uu weerarkan ahaa mid xira xiro ah oo ay uga jawaabayeen in ay gebi ahaanba in Israa'iil ay ka difaacaan iyo sidoo kale in aysan markaasi ay difaacaan nidaamka socotada ee qulqulka ay yiraahdeen maraakiibta, iyagoo sheegay in sii socodsiinta weerarada noocan oo kale ah ay tahay mar marka dambaysa mid ay ugu talagaleen inay si xoogan ay ugu ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta badda cas iyo weliba waxay yidhahdeen aagagaasi. Militariga dalka Maraykanku waxa uu intaasi ku daray in xaqiijinta badqabku ay muhiimad gaara u tahay the US military. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ay burburinta ay kuwan burburiyeen ay tahay waajibaad saaran. Dhanka kalese kooxda.
Xuuthiyiinta ayaa sheegtay inay sii wadi doonto xanuujinta Maraykanka iyo sidoo kale inay ku qanciso inay gobolka ka tagaan. Dhowaan ayay sheegtay in mid kamid a maraakiibta dalka Maraykanka, USS ee loo yaqaano TN Roosevelt, ay weerar aada u culus ku qaadeen, kaasi ay ku naafeeyeen, waase hadalka u dhigeen Xuuthiyiinta. Tribeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan caalamka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Hadeertana Israa'iil ayaa sheegtay inay gantaalo horleh ay kusoo dhaceen, taasoo muujinaysa in ururada ka dagaalamaya dhulka Falastiin aysan liicaynin. Islamic Jihaad ayaa ku dhawaaqay inay gantaalo ay u direen gudaha Israa'iil, kuwaasoo ahaa jawaab laga bixinayo dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay isku dayeyso inay yareyso awoodda ama ay degradation ku samaysay, degrade garayso, hoos u dhigto yacni xajmi ahaan awoodda ay subhinayaan. Haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya inay taasi waxba aysan ka jirinin. 20 madfac ama nooca loo yaqaano rockets ayaa kusoo dhacay, ayaa layidhi, aagaga fogfog oo gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa qirtay inay arkeen gantaalo xiimaya, waxaana ay tani u muuqataa iyadoo gebi ahaanba nidaamkii wada hadalsaynta ee xabad joojintu ay liicday. Xabad joojinta ayaa gebi ahaanba hoos u dhacday kadib markii Xamaas aysan haba yaraatee shidan ama shidan ka noqotay arrinta, islamarkaana ay diiday in ay dedejinta iyo midiroorin inta lagu suubiyo dabadeedna gebi ahaanba laga boos qaato, taasoo ay ka dhigtay, ayaa layidhi, mid aysan soconaynin. Haatan sida muuqata wararku waxay xaqiijinayaan in ay Israa'iil ku baraarugsan tahay marakan in sheekooyinka wilgooyinka ah ee ku saabsan ee Netanyahu uu soo gameeyo ee ah waanu baabiinana, waanu laynana, waa soo qabqabana aysan waxba ka jiraynin. Goorsii horeysana qaar kamid a militariga saraakiisha ku sarreysa Israa'iil ee IDF oo kamid yahay Jeneraal Hagari ayaa waxay xaqiijiyeen in aysan macquul ahayn in Xamaas laga adkaado. Taas ayuu Jeneraal Hagari ku tilmaamay toddobaada ka hor in ciid indhaha looga buuxiyey shacabka, shacabkana been in loo sheego ay tahay gebi ahaanba mid been ah. Wasodalka udhigay waa tirabeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh. Barkooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasan. Waxaan idin hayaa xogihii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil gaan dunida oo dhan. Haatan Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ee u tartamaya, ayaa farabaas ku haya Joe Biden. Trump ayaa ololaha aada xoogan oo uu ku muujinayo in uu hayo tabar aada u weyn ku ololeynaya, isaga oo ku moosaya ninka uu la tartamaya labada waayeel ee tartamaya. Inkasta oo Trump uu marmar ka dambaysa uu isagu u egyahay nin haba iska weynaaday, caafimaadkiisa uu taam yahay, ayaa shacabka Maraykanku waxa ay ku adkaatay marakan xaajada. Trump ayaa olole aan loo kala kacaynin waxa uu ku wadaa gobolada dalka Maraykanka kooga ugu muhiimsan, wuxuuna doonayaa inuu soo jiito codbixiyaasha weli aan go-aanka gaadhin iyo kuwa go-aanka ku qaatay doodii ugu dambeysay ee ka dhacday dhamaadka toddobaadkii hore dalka Maraykanka. Haddaba xisbiga madaxweynaha dalka Maraykanka ee Dimuqraadiga, inkastoo ilaa hadeerto aysan dalban ayagu xisbiga Dimuqraadiga, inkastaysan dalban in madaxweynaha Joe Biden uu xilka ka dego, haddana way cambaareeyeen xisbigiisu qaabka uu hadalka u wajahay, sida uu u tabar daraa iyo weliba waxaa ka muuqday daalka ka muuqday si kale ayaa la dhihi karaa, ama ilowshiyaha iyo hadalka gafgafayay, iyo sidoo kale in la kasi waayey qaar badan jumlado badan oo Ingiriisi ah oo halkaasi ka sheega ilaa hadeerto macnahooda la raadinayo. Haddaba qoyskiisa ayaa markii ugu horreysay waxay samaysteen shir deg dega. Qoyska Joe Biden ayaa waxa ay sheegeen gebi ahaanba in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku socdo hawshiisa. Qoyska isugu yimid ayaa laba arrimood waxay ka codsadeen madaxweynaha ugu baaqeen. Kow, waxay ku yidhahdeen marka u horeysa ha u dabcin cadowgaaga ee horey u soco. Marka labaadna waxay yidhahdeen ha ka hadhin tartanka ee nagu wad ama waan kugu garab taaganahay. Caruurta uu awowga u yahay, dadka waaweyn isaguu dhalay, qaraabadiisa kale ee Joe Biden, reer Biden, reer Joseph Biden oo iyagu qoys ilaa iyo degan waddanka Ireland ah, ayaa isugu yimid kulamo kala duwan, islamarkaana waxa ay qoysku go-aan ku gaadheen inay taageeraan, islamarkaana ay naf iyo maalba ay duldhigaan. Maayo waxay yidhahdeen waa qofka keliya difaaci kara dimuqraadiyadda dalka Maraykanka oo qar ka duulaysa. Sidaasi waxaa la sheegay in ay u sheegeen warbaahinta BBC da iyo weliba CBS News oo ay la wadaageen dadka, iyada oo la sheegay in markaasi xogtii ugu dambeysay dadka qaarkood ay lagu ogaaday. Shirkadda CBS News ayaa sheegtay in iyadoo adeegsanaysa nidaamka inta badan xogaha keenay YouGov loo yaqaano in 72% dadka dimuqraadiyiinta ay u diiwaan gashan xisbiga Dimuqraadiga ay qabaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uusan maskaxiyan uusan awoodi karaynin inuu hogaamiyo dalka, iyo iyagoo qaarkood sheegay in qeybta xasuusta qaabilsan ee maskaxda dhakada ay gebi ahaanba aysan bad qabin, oo sidaa daraaddeedna ay ka baqayaan inuu dalka dalow ka tuuro.
Qoyska ayaa markii dambe waxay isugu yimaadeen xerada Camp David, halkaasoo la sheegay in ay qoyska ay hogaaminayeen xubno sarsare ayaa layidhi ay ka mid tahay xaaska madaxweynaha Dr. Jill Biden. Jill Biden caruurta ay aayada u tahay, kuwa ay ayeeyo u tahay iyo sidoo kale kuwa kale iyadoo ay dhashay, intuba halkaas isugu yimaadeen. Haweeneydan oo lagu tilmaamo mid reerka isku haysa ayaa sidoo kale casuuntay dad kale oo qoyska reer Biden oo ka yimid wadamo kale. Idilkoodana halkaa markay isugu tageen waxay soo saareen warmurtiyeed. Markii dambe waxaa akhriyey Annie Leibovitz oo isagu sawir qaade caana oo reer Biden ka tirsan, wuxuuna sheegay warmurtiyeedka inay yihiin inay doonayaan in markale xaqiijiyaan inay og yihiin inuu wadankan hogaamin karo. Wadanka ayaa mar walba ah waxa ugu wanaagsan ee aanu ilaali karno. Waxay sheegeen inaan lagu aaminaynin wadanka Donald Trump. Donald Trump ayaa ku tilmaamay nin suuxsan, islamarkaana gebi ahaanba qaatan oo wadanka haddii loo dhiibo dalow ka tuuraya. Hase yeeshee waxay sheegeen in Mr Biden oo isagu nin degana uu wadanka uu sii wadi karo. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid a dadka halkaasi isugu yimid ayaa markii dambe waxay murtiyeedka ugu baaqeen xisbiga Dimuqraadigu in ay gebi ahaanba ku daba tukadaan Joe Biden, islamarkaana ay ka dhaafaan carqaladaynta iyo digdigta kale ee markaasi ay kusoo dhisayaan xubno kale. Ee haddeertana aan dib ugu noqdo waddanka Faransiiska, isaguna waa meelaha doorashooyinka dalalka reer galbeedka waa istallaalaan. Waxaa la sheegayaa in ay kulamo kala duwan ay socdaan. Waxaa la sheegay laba kulan oo iska soo horjeeda ayaa ka soconaya magaalada Paris. Mid waxaa wada leh xisbiga RN, the National Rally, iyo xisbiga Dimuqraatiga, the Republican ka loo yaqaano. Midna waxaa wada leh ayaa layidhi xisbiga Dimuqraatiga iyo xisbiga markaasi midig dhexe. Afartaasi kulan ayaa waxaa la doonaya in la isku bambaaniyo. Qolo waxay doonaysaa inay dowladda xilgaarsiinta ay dhisto, kuwo kalena waxay doonayaan in afka ciidda laysu daro. Waxayna wararku sheegayaan ilaa hadeerto aysan waxba kasoo naasacadaanin, laakiin dadka qaarkood ee warbaahinta reer galbeedka ayaa ku tooqaya in laga yaabo inay isku soo dhowaadaan Macron iyo xisbiga markaasi Dimuqraadiga ee fog, taasoo ka dhigan in Macron is soo dhiibi doono. Waa sida hadalka loo dhigay. Ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan ka talinaya xaggee ku ogeed? Ururka Taalibaan ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka shaqeynayo diblomaasiyad isku xidhan oo dunida oo dhan ay ku xaqiijinayaan kuna doondoonayaan in ay cilaaqaad aad u wanaagsan ay gebi ahaanba la samaystaan caalamka, isla markaana la qaado go'doominta waddanka iyo cunaqabataynta. Shir 2 maalmood ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar oo lagu tilmaamay inuu yahay kii saddexaad ayaa la sheegay in horumar laga soobiyey kadib markii dalalka qaarkood ay ku qanceen ayaa layidhi habsami u socodka dhinaca ammaan soo celinta waddanka oo dhan. Ayaa la sheegay in inta ay gacanta ku hayso oo ah 98% in ay nabad noqdeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Sabiixullahi Mujaahid, ayaa waxa uu sheegay in 20 ergey oo ka kala socda caalamka iyo Qaramada Midoobey ay ku qanciyeen in Afghanistan ay weydiisanayso dunida in gebi ahaanba lala socodsiiyo oo lala shaqeeyo lana qaado waxay ugu yeedheen cunaqabateenada fardifardiga, unilateralka, iyo kuwa markaasi wadarwadarta, multilateral sanctions, intaasoo dhanna sida ugu dhaqsaha badan loo fududeeyo, iyadoo oo ay sheegtay in sidoo kalena ay Taalibaan ay ka fekerayso dhismaha goobo waxbarasho oo u gaara haweenka, maadaama marka hore wadanku isku dhex daadsanaa. Waxay ballan qaaday inay gacanta ku hayso waxay ugu yeedhay iskuulla raabaraaba ah oo si dhinac yaalla oo ay gabdhuhu gaar u yeelan doonaan, laakiinse ay u baahan tahay qarash iyo muddo xoogaa ah in la siiyo. Laakiin waxay diiday inay furto gebi ahaanba in dadka dumarka iyo wiilasha laisku furo, taasoo ay sheegtay inay tahay mid sharciga Islaamka kasoo horjeeda. Laakiinse Qaramada Midoobey ayaa gorsii horeysay ku cambaaraysay in iyada oo gabdhaha iyo weliba wiilasha la marinayo nidaamka Islaamiga ah loona kala duwayo galaaska, haddana in ay wax wada baran karaan oo qolo walba ay wax baran karto. Qofna ma oga waxaa dhici doona berri iyo waqtiga dhowba. Sidaasi waxay ku bilaabatay warbixinta diyaarad sideed dad aada u badan oo ahayd markaasi flightkii NE 130 ee kasoo duushay Qaahira kuna sii jeeday magaalada Taif ee dalka Sacuudi Arabia, oo si caadiya u socotay, iyadoo jawiguna uu ahaa mid aada u qurux badan, isla markaana shaqaalaha diyaaraddu ay u muuqdeen kuwo wata shaqadooda maalinlaha ah, qaarkoodna ay dhex qaadayeen dadka, halka kuwo kalena ay daboolayeen baahiyaha iyo codsiyada ka imaanaya dadka diyaaradda saaran ee ka mid tahay inay helaan waxay cabaan ama waxay cunaan, ama mid ka mid ah rakaabka oo raadinaya suuliga iyo waxyaalaha kale ee caadiga ee rakaabka ay ka dalbadaan dadka diyaaradda ee loo yaqaana cabin crew ay shaqadu caadi u socotay. Dabadeedna sidii ay diyaaraddu jawigaasi oo kale ugu xiimaysay, isla markaana ay dadku ay ahaayeen dad jawigoodu ay degan tahay, wax yar kadib ayaa rakaabkii waxay bilaabeen in ay maqlaan hadal ka yimid ama ay dhegeystaan ama dhegahooda kusoo dhaco kaaliyaha duuliyaha oo isticmaalaya codbaahiyaha caadiga, isagoo u sheegaya in diyaaraddu ay si degdega ugu degi doonto garoonka diyaaradaha ee King Cabdilcasiis ee magaalada Jidda, oo markaasi ahayd garoonka ugu dhowey suurtagalnimada ah. Kadib markii uu ku dhawaaqay in walaalkay, ayuu yidhi, walaalkay buu yidhi, saaxiibkii, saaxiibkay oo ahaa kabtankii diyaaradda waday, Xasan Yuusuf Cadaas, uu xaqii kusoo degay. Duuliyaheenii diyaaradda, kabtankii koobaad ee diyaaradda mas'uulka ka ahaa, ahaana qofka xirfadlaha koobaad ee ugu sarreeya xirfadda, waa uu geeriyooday. Qof walba wuxuu ku qalalay bartiisa, islamarkaana wuxuu noqday qof argagaxay. Wuxuu kusoo gunaanaday khudbaddii uu jeedinayay rakaabka aayad Qur'aan ah oo uu yidhi: "Ma jirto naf Og waxa ay beritoole kasban doonto, nafna ma oga dhulka ay ku dhimanayso, taasoo dadka qaarkood ay xasuusisay geeridu mar walba inay tahay lama huraan iyo lama filaan. Yani la filaan, la filaan, waa la filaan, maaha lama filaan, waa la filaan, laakiinse goorta ay ku imaanayso aadan ogeyn. Taasina waxay kaloo caddaynaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala goortii horeysay uu tafaasiil dheeraada inaga siiyey malaa'igtu inay duusho. Sidaa daraaddeedna diyaaraddan hawadaasi maraysa in ay hal qof oo dadkii diyaaradda saarnaa ahaa, kii ugu muhiimsanaa markaana ahaa, oo diyaaradda qofkii mas'uuliyaddeeda koobaad ee markaasi hayay ahaa marka laga yimaado maamulka eebeweyne, in ay ahaa qofka ay malagu nafta intuu ka qaatay uu ka dhaqaajiyey. Ogoobe, waxaase cajiib ah in jawigu uu ahaa jawi islaami ah, iyada oo qofka diyaaradda la duuliyaha labaad uu ahaa qof diinta islaamkana yaqaana, cilmiga uu diyaaradda ku duulinaya yaqaana, yacni kanshada Ilaahay siiyey, isla markaana gartay in aysan jirin naf og waxay britoola kasba doonto ama mudo doonto, nafna ma oga dhulka ay ku dhimanayso. Islaamkuna waa waxyaalaha la yaab kale uu dheer yahay dadyowga oo kale. Waxa weeye waxaa loo yaqaana yaqiinta iyo sidoo kale in ay mar walba ay ku sawiran tahay xaajadu siday noqon doonto. Shabakada X ee horey loogu odhan jiray Twitter ayaa lagu baahiyey muuqaal uu soo duubay nin musaafir ah oo ka warbixinaya xaaladda, waxaana codka dadka rakaabka ah laga maqlayay muuqaalka oo Ilaahay uga baryaya naxariistiisa. Waxaa cajiib noqotay dadka badankoodu ma aysan salbabixin, inkastoo dad badan ay naxeen islamarkaana laga dareemayay jawigoodu inay isbedeleen. Qaarkood waxay ku mashquuleen in ay tacsi dhiibtaan iyo inay qiraan in uu Ilaahay kan keliya ee kasbay islamarkaana qaaday nafta yahay, ka loo noqonayana uu yahay. Qoraalka iyo faallooyinka lagu soo qoray barta X ayaa intooda badan si weyn ugu damqaday kaaliyaha duuliyaha ee saaxiibkii geeriyooday, waxayna inta badan tacsida u dirayeen sida uu ninkaasi la yaab kale ee arrinta uu ku sheegay ee deganaanta lahayd iyo inuu ku dhawaaqay in walaalkii geeriyooday. Maxay ku geeriyo ninkaasi? Waxa uu ahaa Sacuudiga, kalena wuxuu ahaa Masri, laakiin maxay ku walaalkii ayuu isticmaalay. Kadibna wuxuu ku daray, wuxuu kusii laray saaxiibtinimo. Saaxiibtinimada iyo walaalnimaduna waa laba darajo oo kala duwan. Walaalnimadu uu ka hadlaya waa ta islaamnimada, saaxiibtinimaduna waa dhowaanshaha markaasi la isku dhaweeya. Qofku hadduu saaxiibkaa yahay, ogow, walaalkaaga oo kale waa walaalkaaga hooyada dhashay oo kale wey. Qofku hadduu saaxiibkaa yahay, inkastoo qiimeynta saaxiibka qofba ay meel u joogto. Wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa in duuliyahan lagu calaamadayn doono calan cas oo ay kala jeedaan mid la diidan yahay, waxaana lagu muujinayaa faallooyinka in marka ay la kulma mid la ogol la soo dhaweeyey la kulmaan dhibaatooyin aad u weyn, khatar keeni karto in rakaabka la ogeysiiyo iyo in uu markaasi dadka qaarkood ay u arkeen in la diido. Ereygaas haddaan idiin fasiro, mid kamida ayaa yidhi: duuliyuhu ma ahayn macnaha dadka inuu u sheego arrinta, laakiinse way khaldan yihiin. Duuliyuhu inuu dadka arrinta u sheega ayay ahayd, dadweynaha in loo sheego waxaa dhacay, waayo diyaaraddii meel kale la fadhiisanaya in loo sheego ayay ahayd. Markaasi waxaana loo yaqaanay in diyaaraddii duuliyihii labaad uu si nabadgelyaa u fadhiisiyey, sida warku lagu caddeeyey. Inkastoo dadka qaarkood ay muran ka keeneen duuliyuhu in waxa dhacay oo dhan uu sheego aysan sax ahayn, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen intaasi ay keeni karaysay buuq aad u weyn. Dhanka kale, hay'adda loo yaqaano Sacda Aviation Platform ayaa barteeda ku sheegtay habdhaqanka kaaliyaha duuliyaha inuu yahay mid khaldan, waxayna tiri: waxaanu ogaanay inay tahay dhaqan aad u khaldan, maadaama ay cabsi iyo argagax ku abuuri karto rakaabka, waxayna noqon lahayd inuu ku dhawaaqo leexinta dariiqa duulimaada, iyadoo oo sababtuna ay tahay xaalad degdega oo gudaha diyaaradda ah, iyadoon la sheegin waxa rasmiga ee dhacay, ayay midi yidhi. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay saas u arkaan, laakiin dad badan ayaa difaacay duuliyaha ku-xigeenka, waxayna sheegeen inay sax tahay in uu sheego waxa dhacay. Laakiinse dadka qaarkood waxay sheegeen marar badan in aysan macquul ahayn dadku in ay isku wada mid noqdaan, laakiinse dadkii muslimiinta diyaaradda u badnaa ayaa ahaa kuwa deganaa. Meeraha mareegta weerarka wararka ee Masar iyo Carabta ayaa sheegay in duuliyaha uu dhintay dhibaato dhanka caafimaadka, halka qaar kalena ay sheegeen inuu ahaa wadna xanuun, halka ilo wareedyo rasmi ah aysan shaacin sababta dhimashadiisa, iyadoo shirkadda duulimaadada uu shaqeynayay ay daabacday qoraal tacsiya. Mas'uuliyiinta duulista rayidka ayaa mas-uul ka ah xaqiijinta amniga duuliyaha iyo ilaalinta dadweynaha khataraha la xidhiidha, ayay shirkadda hay'adda ee ICAO ama International Civil Aviation Organization soo qortay. Duulimaadyada caalamiga ah ayaa qaada in ka badan 2.5 bilyan oo rakaab iyo in ka badan 5 dhibic trilyan oo xamuul ah sanadkiiba, waana marinka ugu weyn ee dunidu u isticmaasho isku duulinta. Marka lasoo koobo, Ilaahay ha u naxariisto walaalkaasi geeriyooday, inagana walaalkeen ahaa, inteena muslimiinta ah oo dhan walaalkeen ahaa Xasan Yuusuf Cadaas, islamarkaana ku-xigeenka kabtankiisana Ilaahay ha u boogadhayo arrintaas siduu u maamulay. Anigu waxaan u arkaa inay saxan tahay, laakiinse dabcan khubaradu way ku kala baydhay. Khubarada qaarkoodna waxay dhaheen ma saxsanaa, qaarkoodna waxay dhaheen way khaldan tahay. Marka inuu sheego geerida timid iyo mucjisada meesha ka dhacday, adiga ma kula saxan tahay?
Dabcanna sababta uu diyaaradda u fadhiisanayo, dadku waxay yidhahdeen inuu qariyo ayay ahayd. Qaarkood ayay yidhaahdeen oo calan cas ayaa loo taagi doonaa bay dhaheen, oo waxay ahayd keliya inuu yidhahdo diyaaradda si deg degan u fadhiisanana. Ogoobey, wixii dhacayba waa dhaceen. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada Libiya, waddanka la yidhahdana Xaftar ninkii loola jiray waa ninkii burburiyey Mucamar Al-Qadaafi. Waxaa jirtay khudbad taariikhiya uu jeediyey, waxaana la yidhahdaa khudbadu Afgooy, hadaluu Afgooye ka sheegay Maxamed Siyaad Barre iyo hadalka uu ka sheegay maalintaasi ninkaasi fagaaraha loo yaqaanay fagaaraha akhtarka ahaa isku mid ayay ahaayeen. Maalintii ugu dambeysay khudbad uu fagaaraha ka jeediyo Mucamar Al-Qadaafi wuxuu sheegay Libiya inay noqon doonto Soomaaliya oo kale, waxayna u muuqataa inay Soomaaliya oo kale noqotay. Ogoobay, dadka qaarkood waxay yirahdeen waa kasii liidataa, waayo waxaa ka dilaacay magafayaal, caloosha ushaqaystayaal wadamo shisheeye ka yimid, hogaamiyaal kooxeedo iyo kooxo kale oo argagixisa. Khaliifa Xaftar, janankii baxsadka ahaa uu waddanka ka buriyey ayaa ka mid ah. Ogoobay, dadkii uu waddanka ka buriyey Siyaad Barre laftoodii ayaana waddankaasi iyaguna markii dambe hogaamiye kooxeed ka noqday, balse arrintu isku waafaqday. Haddeerto waxaa qaarkood ay noqotay markii ay ama geeriyoodeen ama ay si uun xaaladdu ka noqotay inay awoodda ku wareejiyeen hogaamiye kooxeedadaasi, hogaamiye kooxeedo ay dhaleen, dad ay dhaleen. Haddeerta Khaliifa Xaftar wuxuu ku dhawaaqay inuu saddex wiil oo uu dhalay uu u qeybiyey awoodda hogaamiye kooxeednimada ee dhinaca bariga dalkaasi, taasoo ka dhigan in ay jugjug meeshaadii jooga ay tahay. Soomaaliya ayaad ka liidan doontaan, islamarkaana xaaladiina waa adkaa doontaan. Mid ka mid a dad goobjoogayalaha qof uu u warramay ayaa ii sheegay in Siyaad Barre maalintii uu Xamar ka baxay Afgooye intuu is soo taagay uu saddex jeer yidhi, "Soomaali Ilaahay iimaanka hayda ka qaado," uu ku celceliyey. Waxaana u egtaa darta dadka Soomaalida inay iimaanka la'yihiin. Dad badan ayaa taa aaminsan, waayo qof kastoo Soomaaliya wuxuu raadinayaa lacag iyo dhaqaale, una raadi maayo jid saxan, xataa kuwooda madaxda baa layidhi qaarkood. Ogoobey, hadeerta waxaa la sheegay Xaftar oo isagu 80 jir noqday inuu hadeerta doonayo inuu wiilashiisa uu ku wareejiyo. Wiilkiisa ugu yar waxaa la yidhahdaa Sadaam, waxaana la sheegay inuu awood siiyey, halka wiilkiisa labaadna Khaalid la yidhahdo isagana uu qeyb siiyey. Wiilkiisa Balqaasna wuxuu ka dhigay qeyb ka mid ah ayuu siiyey, weliba qeybta dhaqaalaha ayuu yihi maamul. Waddanka Libiya waxaa la aaminsan yahay dhibaato inay aada u xoogan ay ka taagan tahay, waxaana la sheegay in marmar ka dambaysa xiisadda iyo xasradda halkaasi ka taagan ay sii xumaanayso, siina darsanayso. Soomaalida iyo Canfartiina si aada u xun ayay isu dilayaan. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in dagaal uu shalay halkaasi ka dhacay aada u culus. Soomaalida iyo Canfarta waxay u egtay inaan la kala reebin. Deegaano aada u hoos yimaada gobolka City ayaa si xun laysugu dilay. Meelaha uu sida gaarka dagaalka uga socday waxaa ka mid ahaa magaalada Garbaciise iyo meelo u dhow magaalada Canfarta horey ay saldhigyo ciidan uga lahaayeen, kuwaasoo la sheegay inay gacan ku-hayntooda ay la wareegeen Soomaalidu ugu dambeyntii kadib markay buriyeen Canfarta. Dhinaca kale, dhowr saldhig oo ay ciidamada Canfartu ku lahaayeen goobta lagu magacaabo Madax Riyaad ayaa la sheegay inay la wareegeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Saldhigga lala wareegay waxaa muddooyinkii u dambeeyey gacanta kuhaynta ku jiray markaasi ciidamada Canfarta oo iyaguna xira xira. Maalmihii lasoo dhaafay waxay dagaalo aan kala joogsi lahayn u dhexeeyeen Soomaalida oo iyadu markan si weyn isugu soo gurmatay isuguna habar wacatay iyo Canfarta oo ka socdeen deegaano ku yaala gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaas oo horey siyaabo kala duwan loo hoosgeeyey deegaanka Canfarta. Balse dagaaladan maalmahan aagaasi ka soconayay ayaa waxay u muuqdeen kuwo Soomaalidu inta badan ay dhul horleh ku siqaysay. Ma jiraan ilaa iyo hadda warar madax bannaan oo xaqiijin kara dhab ahaanshaha dhimashada dadka faraha badan ee halkaasi ka dhacay. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay u yeedheen islamarkaana inay aandhaho la kulmeen. U yeedheen lama dhihi karo, u yeedhitaanku waa mid diblomaasiyadda wadamada aan aqoonsiga isticmaala, laakiin iyagu wasiirkooda arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd ayaa sheegay inuu la kulmay qonsulka dalka Turkiga u jooga magaalada Hargeysa ee qonsulka guud oo la yidhaahdo Mr. Lifnat Cherry, oo ay wax ka weydi ay la wadaageen walaaca Somaliland ay ka qabto wadahadalada Turkigu uu martigeliyey ee dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia ee ka soconaya magaalada Ankara. Inkastoo sida muuqata arrintaasi aysan Somaliland waxba ka qaban karaynin, sidoo kalena dalka Turkigu waxba ka qaban karaynin, maadaama dalka Turkiga la weydiistay dhexdhexaadinta oo waxaa weydiistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana wararku waxay xaqiijinayaan in ay Somaliland ay ka dudsan tahay arrintaasi. Jabuuti ayaa dhinaceeda iyaduna kasoo jawaabtay hadalkii kasoo yeedhay Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe oo iyagu si isku mid a usoo duqeeyey, dhinaca warbaahintana uga soo tuurtuuray. Sida muuqata dowladda Jabuuti ayaa waxay sheegtay in eedeyn aan raad lahayn hadalka madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in jabhad ay martigelinayso dowladda Jabuuti. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee horey loogu yaqaanay Twitter uu tilmaamay hadalkaasi mid aan raad lahayn. "Waxaan ka xunnahay eedeynaha aan raadka lahayn ee nooga timid," ayuu yihi, madaxda Somaliland.
Isagoo isticmaalay madaxda Somaliland, dad badanna ay sheegeen haddii Jabuuti ay Somaliland iyo madaxba u aragto, sababta ay boorka isugu qarinayso ay ula shaqaysa leedahay Somaliland. Jabuuti waa goob u taagan wadajirka iyo isdhexgalka gobolka, waa barada nabadda ee gobolka, wax kale kama shaqayno, ayuu yidhi Ilyas Muuse Dawaale. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay weligeed ahaan doonto meel gobolka isku haysa oo aan kala qaybin, islamarkaana aanay weligood dhexgeli doonin arrimaha gudaha ee jaarkooda, isagoo mar kalena caddeeyey inay Somaliland jaar yihiin. Sidaa darteed, fadlan Jabuuti ha u dhexgelinina siyaasadihiina gudaha ama ajendayaashiina siyaasadeed. Xasuuso, shalay waxaana lagu eedeeyey in aanu Somaliland gacan ka siinaynay dagaalkii gobolada SSC, ayuu yidhi. Haddaba ma jirin wax mas-uula oo ka jiray deegaanada SSC Khaatumo oo ku eedeeyey Jabuuti inay dagaalka qayb ka ahayd, laakiinse waxaa jiray warbaahin iyo wacaalo iyo dadka markaasi activistiyaal trabela oo helay caddaymo muujinaya inay Somaliland dagaalkaasi qayb ka ahayd, laakiinse waxay u muuqatay inuu tan uga faa'iidaystay inuu usoo jawaabo arrintaasi. Xidhiirka ayaa xumaaday kadib markii dhowaan ay Somaliland ku eedeysay Jabuuti in ay martigelisay jabhad, laakiinse waxaa la arkayay Somaliland oo ay joogaan xubno dhowra oo ka socda dhaqdhaqaaqa Awdal State oo iyagu si aada u xoogan uga dhex muuqday halkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 3 bilood kadib dib u dhigtay dhaqangalka go-aanka lagu mamnuucayo ka ganacsiga isticmaalka bacaha, kadib markii ay sheegtay inay tixgelinayso codsi uga yimid ganacsatada Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada ayaa lagu yidhi: iyadoo la tixraacayo wareegtadii joojinta bacaha halka mar la isticmaalo oo soo baxday 1-dii Febraayo 2024, islamarkaana dhaqan gelaysay 30-ka bisha Juun, waxaa codsiyo isdaba jooga soo gudbistay ganacsatada bacaha halka mar la isticmaalo, one time use-ka ayay ka wadaan, waa sax, oo ay matalayso Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Ganacsatadu waxay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka ka codsadeen in loo kordhiyo waqtiga, maadaama ay heshiisyo ganacsi contracts ama heshiisyo contracts ay horey ula galeen, kuwaas oo dhaqaale kaga maqan yahay, islamarkaana u suurtageli weyday in waqtiga loo qabtay 30-ka Juun ay kusoo dhammaystiraan hawshaasi. Waxayna wasaaraddu haddaba 3 bilood ayay jooji doontaa oo dib u dhigi doontaa, laakiinse dad badan ayaa sheegay in ay muhiim tahay in bacaha la joojiyo oo xoolaha Soomaaliyeed dhibaato aad u xoogan ku haysa. Amaanow.